Magaalada Muqdisho waxaa gelinkii dambe ee maanta lagu soo gebagabeeyey shirkii in dhowaala halkaasi uga socday hogaamiyaasha Soomaalida. Shirkaasi oo looga hadlayey xilliga kala guurka ah iyo doorashooyinka soo socda iyo sida lagu xulayo labada aqal ee baarlamaanka ee la samayn doono ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa joogay munaasabadaasi oo warmurtiyeedka laga soo saaray oo madaxtooyada ka dhacday. Ibraahim, bal nooga waran qodobada ka soo baxay.
Cusman, gelinkii dambe ee maanta ayaa xarunta madaxtooyada waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo ay ka qayb galeen madaxda hogaamiyaasha Soomaalida ee ku jirta madasha heer qaran ee waayahan ku shirsaneed magaalada Muqdisho iyo safiirada dalalka iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Aweys ayaa halkaasi ka akhriyay 11 qodob oo ku qornaa warmurtiyeedka kasoo baxay shirkii 7dii maalmood ee ugu dambeysay Muqdisho uga socday.
Madasha hoggaanka qaran kadib markii aragtay jadwalka hirgelinta doorashada 2016 ee ay soo gudbiyeen guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban, islamarkaana arkeen qodobka 91aad ee dastuurka federaalka ee qeexaya ilaamaha dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda ay ku kooban tahay 4 sano oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyey, maankana ku hayeen duruufaha jira awgeed aysan suuragal ahayn in doorasho la qabto inta ka harsan muddada xilhaynta ee laamaha dowladda ee hadda jira, Baarlamaanka Federaalka iyo madaxweynaha. Madashu waxay tixgeliyeen inay lagama maarmaan tahay muddada gaaban ee kala guurka ah looga gudbo si huwan nabadiino iyo xasilooni, aysanna dhicin firaaq hay-adeed ku yimaada jiritaanka laamaha dastuuriga ee dowladda federaalka. Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u sii hayn doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaal. Qodobka labaad, dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Madashu waxay si wada jira u bogaadinayaan guddiga dib u eegista dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka, guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka shaqada wanaagsan ee ay kasoo qabteen dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo jeedinaysaa inay lagama maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono, islamarkaana uu tixgelin iyo mudnaanta koowaadba siiyo qaraarka iyo lifaaqyada uu baarlamanka sagaalaad ku ansixiyey kalfadhigiisa sideedaad ee sanadkii 2016-ka. Qodobka saddexaad, adeegsiga nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo looga gudbo dhisidda iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed. Madashu waxay soo dhoweynayaan mabda'a dimuqraadiga ee suuro gelinaya in shacbigu helo fursad uu madaxdiisa si caadila ugu kala doorto barnaamijyo siyaasadeed ay ku kala tartamayaan asxaab siyaasadeed, taasoo ah dariiqa ugu habboon ee Soomaaliya uga bixi karto nidaamka doorashooyinka ku salaysan 4.5 ee lagu soo meelgaaray. Sidaa darteed, madaxda madasha qaranka waxa ay isku raaceen in la hormariyo dhisidda iyo diiwaangelinta asxaabta siyaasadeed muddo 2 sana gudahood oo ka bilaabata taariikhda la doorto baarlamanka 10aad. Haddaba, si arrintan loo hirgeliyo, qof kastoo musharax ah oo u tartamaya kuraasta labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka midkood waxaa laga doonayaa inuu saxiixo afti qoraal ah oo ku caddaynayo inuu 2 sano gudahood oo ka bilaabata maalinta la dhaariyo baarlamanka 10aad uu xubin ka noqonayo mid ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee sharci ahaan dalka uga samaysmay, baarlamankana ku mateli doono xisbigiisa. Xildhibaanada ku guulaysta doorashooyinka ee aqalada baarlamanka ee Soomaaliya ay ka mid noqon doonaan asxaabta siyaasadeed ugu dambeyn 20-ka Oktoobar 2018-ka. Waxaa laga doonayaa in xafiiska guddoonka baarlamanka geeyo caddeyn xisbiga siyaasadeed uu xildhibaanku xubinta ka yahay, golahana ku matalayo. Xildhibaankii ku biiri waaya xisbi siyaasadeed muddadaas kadib waxay sababaysaa xilwaayid xubinnimada golaha xildhibaanka ka tirsan yahay, kursigaasna doorasho loo diro. Arrimaha quseeya guddiyada doorashooyinka. Madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. B madashu waxay soo saartay tirada iyo magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka, waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood, halka ay markii hore ka ahayd 11 xubnood. 9 ka mid a guddiga waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ah, halka ay min laba xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah ama ka mid noqon doona dowladda federaalka ah. C madashu waxay go'aamisay in xarun walba oo doorasho la geeyo saddex xubnood oo guddiga xalinta khilaafaadka ah, waxayna ku go'aan qaadanayaan cod haldheeri ah. D madashu waxay go'aamisay in ciddii cabasho qabta oo u gudbayo guddiga xalinta khilaafaadka la furi karo oo keliya marka qofka cabashada qaba bixiyo khidmadda furidda galdacwadeedka oo ah $1000.
Qodobka shanaad, arrimaha haweenka ee musharaxiinta ah ee u tartamaya labada aqal. Sidoo kale waxay madashu ku adkeynaysaa odayaasha dhaqanka ee guddiyada doorashada inay xaqiijiyaan arrimaha soo socda. B, xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 30% waa inay ahaadaan haween. C, afarta beelood beeshiiba haweenka la doorto waa inay noqdaan 18 xubnood, taasoo ah 4 lagu dhufta 18 oo u dhiganta 72 xubnood. D, beesha shanaad haweenka la doorto waa inay noqdaan 9 xubnood. Si sare loogu qaado fursadaha haweenka ee doorashada 2016-ka, madashu waxay go'aansatay in khidmadaha musharaxnimo haweenka hoos loo dhigo 50% si loo dhiirigeliyo taabagelinta qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka. F, ergada doorashada ee beel walba 51 xubnood ka kooban ugu yaraan 30% waa inay noqdaan haween. G, xubnaha loo soo sharxayo aqalka sare 50% waa inay noqdaan haween. Arrimaha beesha Banaadiriga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka isagoo la tashanaya oday dhaqameedyada beelaha Banaadiriga ee ku jira liiska 135-ka oday dhaqameed iyo nabadoonada beesha, waxa uu soo magacaabaya afar xubnood oo ah guddiga doorashada ee beesha Banaadiriga. B, saddexda oday dhaqameedyada Banaadiriga ee ku jira liiska 135-ka oday iyagoo la tashanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddiga doorashada beesha Banaadiriga waxay soo xulayaan 21 ergo doorasho oo ku salaysan toddoba beel hoosaad oo min saddex xubnood ah, 7 lagu dhuftay 3 oo ah 21 xubnood. C, ergada doorasho oo ah 21-ka xubnood ayaa u codeynaya musharaxiinta u tartamaya inay ka mid noqdaan aqalka sare. D, odayaasha dhaqanka beesha Banaadiriga ee ku jira liiska 135-ka xubnood oo la tashanaya nabadoonada beelaha Banaadiriga ayaa soo magacaabaya musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare. I, ugu dambeyn waxaa odayaasha dhaqanka loo xilsaaray inay qaybinta kuraastaasi kasoo wada tashadaan, meelmarinta kama dambaystahana kusoo wargeliyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, shuruudaha codeynta. E, doorashada halkii kursi ee golaha shacabka waxay ansaxaysaa marka ugu yaraan laba musharax ay u tartamaan. B, madashu waxay go'aamisay in 51 ergada u codeynaysa halkii kursi ee golaha shacabka ay dhammaantood goobjoog ku noqdaan xarunta doorashada ka dhacayso si ay u codeeyaan. C, haddii beesha kursiga leh ay tirada 51 ergo ay buuxin weydo, dib baa loo dhigayaa kursigaasi, waxaana la siinayaa fursad ay kusoo dhammaystiraan tirada 51 ergo muddada doorashadu socoto.